Hasha geela cunta ee cabaada warkeedii aan dhaafno. War beesha aan ka soo jeeda, reer Sheekh Muusow, wixii idinku aad samayseen ee xusbiga ahaa ee Gabooye ahaa, xusbigii wakhtigiisu wuu dhammaaday. Qofkeenna waan ognahay marka uu hadal xun ku hadlayo halkan ka qaban lahayn, dee markuu la qabto dee adrageennaan ka daba jiijiilayn. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay bisha barakaysan khayrkeeda Alla dhammaanteen Allah ina wada siiyo. Bisha Ramadaan dhammaadkeedii ayaan taagannahay, farax Allah inagu gaarsiiyo iidda, kuwii qalbisan iyo niyadsan ku gaarana Allah inaga yeelo. Intaa waxaan ku darayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal, bilaa caleyg, dardaaran baan idin siinayaa. Dardaarankaan idin siinayaa codsi baan daba dhiganayaa. Dardaarankaygu waxa weeye dhabbadii towradii jirtay ee kacaanku qaaday ha qaadina. Oo maxay ahayd? Tursi jeelka utxa. Waan idinka digayaa taladiinnu inay noqoto olay qoorta qabo, qorqorsiiyo iyo ku sii. War waan idinka digayaa. Waxaan maanta idinka codsanayaa gabadha Ubax Cabdiraxmaan xorriyaddeeda inaad u soo celisaan. Haddayse dhici weydo taladaasi mid adag idinku noqoto, xukuumadee waxaan idiin sheegi, reerkii sahan wareera duqii wiildiray baa og. Dhibaata halka hadday ka soo baxdo, ragga maanta diidan in gabadha xorriyaddeedii la soo celiyo oo la soo daayo intaan iidda la gaarin, carruurteeda hala iidee, idinkaa jawaabteeda bixin doona. Waayo biyaha hortiisa arkayo dabadiisu waa huube. Waar hala joojo arrintaa ah jeelka dadka sida fudud loogu qaadayo. Waayo xorriyatul qowlka hala ilaaliyo xukuumadda baan idin leeyahay. Sababtu waa maxay? War maanta hilinkii waraaba qof waa ku sugay baa oga. Cabdiqays wuu jooga. Cabdiqays wax ka weydiiya. Ilaa Jabuuti uu ahaa xeebtaa Jabuuti Soomaali laga xaday. Haddii aan xagaa tegay ma jibinin xeerka, maxaa laygu soo xiday ulaha shalay toole. Xamarna jeelashiisa isagaa soo dhaweeye. Bal hadda wax ka weydiiya dhibaatada ay keeni karto. Maanta waa noolya, waa xay Cabdiqays. Dowladdii dhexana tii baabi'isay waa taa. Heerka maanta aan idinka rabo waa in dhabar adayg aada yeelataan. Taasaan idinku xukuumadda midkaana waa idinka codsaday, midkaana waa idin leeyahay. Shacbiga waxaan leeyahay, war shacbiga reer Somaliland haddaad tihiin, bilaa caleyg mid baan idin faraya: inaynu dhoobo waraari xukuumadda Cabdiraxmaan kula meeraysano. Marka dhirbaaxa hoosta laynaga gelayna sidii dhalaankii aan dhawaaqno, adeer labada aan kala dayno. Hasha geela cunta ee cabaada warkeedii aan dhaafno. Qofkeenna waan ognahay marka uu hadal xun ku hadlayo halkan ka qaban lahayn, dee markuu la qabto dee adrageennaan ka daba jiijiilayn. Waayo anigaan kula hadlaya haddaan maanta intaas xumubuure war xukuumaddan reer Somaliland Cabdiraxmaan Burwadanka waa alla wixiir haddaan ku dhahdo, kamadaas hoosta laga xariiqaya, alla wixiirkaas hoosta laga xariiqaya. Hadhow marka laga dabadoora Cigaal ka soo dego ayaa laga warkay kii miyaan lahayn lahaa xukuumadda alla wixiirka jeelka toros laga geenaya. Labaan kala dayno inaynu afxumada de ku bashiisano iyo marka laynagu qabto afxumadeennii, ilaan waxaa la yidhi afxumo labadaba way kaa kaxaysa, codadda waxba kaaga tartay, inaan daba jijiirina ma banaana. Taasaan idinkuna shacbigeeda leeyahay. Intaa waxaan ku daraya, waa reer halkan oo la bashiishaday, reer halkan oo la dullaystay, reer halkan oo dulmi ayna iyagu arkayn lagu qabhayo. Aan rabaa inaan kelmad idhaahdo. War beesha aan ka soo jeeda, reer Sheekh Muusow, wixii idinku aad samayseen ee xusbiga ahaa ee Gabooye ahaa, xusbigii wakhtigiisu wuu dhammaaday, laakiin wuxuu idin dhaxalsiiyey deegaankiinii Bariisle in la yidhaahdo Gabooya la siiyey dhul. War dhulka idinkaa deganaa, laakiin se Gabooye la siiyey ma jiro. Waxaad ka dhaxashin wey. Ninkii gooshiiyo gadiga deganaa intaa ka soo qayliy wuxuu leeyahay, hadda eegata reer Sheekh Muusow, waxaanu xiriir leenahay oo dhalashadaydu ku jirta haddaanu Gabooye nahay Eeraan iyuu ku xumaynaya, Somaliland buu ku xumaynaya, wax kaloo ma socdo taas. Ilmihii Gaalkacyo ku dhashay halkaasay kuusoo fadhiisatay shalay toole, waxay tiri dhiigaygii baa ku jira reer Banu Israa'iil bay ku tiri. Ho waxaa nahayba reer Banu Israa'iil baan nahay bay ku tiri haddaanu Gabooye nahay. Midna isirkood ma sheegayo, mid walba Gabooye kule. Gaalkacyo markaan soo dhaafo, Garowey kii ka yimid ceelkaa Hargeysa intuu ka dhigayo adiga ogaa markii doorashooyinka uu ku guulaystay Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha hadda imika kursiga fadhiya Somaliland wuxuu ku hadlayey, "Anugu Garowaan u dhashay," buu kuula, "reer Puntland baana." Gawayaa uu kusoo galay Hargeysa hadda ogo. Bilaa caleeg, dadkii naas aan la hadlayo, magaca kan haddaydan maanta iska qaban, meel xun buu idinla tegayaa. Raggan NGO-yada ku haysta magacanowna, taadar isirkayga kharibina. Noloshayadii inaan ka warwarno ilmaha soo socda dhabadu mari lahaa maanta ma banaana. Adeer, dad dariskaabaa kuugu dhow, awowgaa meel buu ku aasan yahay. Wuxuu la aasan yahay Sheekh Isxaaq, Sheekh Ciise iyo Sheekh Sabaroon. Afarta odayo meel bay ku wada aasan yihin, meel bay ku wada aasan yihin. Intaasa dadka ugu xigta. Intii in lagaa dalaashay lagaa dhigo oo isirkaagii la tirtiro, de diyaar maanta anagu uma nihine. Ninkii diyaar waa baraha bulshada isoo fadhiisay Muusaa sheeganayo. Taasa maanta halkaa kuwaas lagu soo gabagabeynayaa. Indhaha tirtirane aad mooddo in caamo laga saaray, qalbiga iyo dhagaha baad mooddo in laga furayey. Waryaha wax isu qaran baan leeyahay, bilaal khayr qabtaan idinla hadlaynaa. Halkaa idinkaana soo joojiyey, asaga soo dhaama waryaada hoy, saasaan leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub.